Maallo Awdal waa idinka badannahay, annagu dhararsanina. Awdal nala cuna, nala dhuuqa, ku noolaada, waa idinka badannahay, agsabgareeya. Idinkuna Jabuuti baad leedihiin ood haysataan ood itaal ku leedihiin. Dekadda annaga waxaa la noogu talayaa Berbera. Berbere si aanu uga maaro Dooraale noo fasaxaanu dhuuqna Dooraale. Wasaaq waxba maba haystaba, xabad iyo waxba maba haysta. Wuxuu noogu talinaya waa Berbere. Adeegii raashinkii baanu Berbere kala soo degayna. Ma itaal buu leeyahy? Itaal kalu nagula dagaala, qori dhafoor cidi noogama hayso. Laakiin maryihii la xidhanayay iyo wixii la isticmaalayay iyo adeegii nolosha iyo noloshii iyo wixii kastoo logisticskii ahaa gobolka Awdal lagu isticmaalayo Berbere lagala soo degaya. Haddaad Dooraale ii fasaxdo, Dooraalaan dhuuqaya, Dooraalaan dhuuqayaa, kuwana waan ka maarmayaa, naasaha ku dhufanaya. Adiguna gobolkanaad madaxweyne ku-xigeen ka noqonaysaa, shaahaaga ka cabbaysaa, ku noolaanaysaa, dantaada ka gaadhaysaa. Cuqdo looma baano, siyaasadda waa la wada shaqaystaa. Siciid Cabdillaahi Daniya maxaa isu keenay ninka la ydhaa Ciro? Beesha Ciise inaanu heshiinno waa important, wada hadalno, wada daraysanno, Jabuuti dhuuqno, dekadaheeda isticmaalno. Laakiin inaad nagu waalataan oo 50 sanno aad annaga inaadna leekaataan isu daydaan, adeerow, manaaga cusub baa laydiin samaynaya hadda idiin dhaldhalaya. Awdal waa idinka badannahay saad Jabuuti nooga badantihiin, laakiin waa nala leedihiin, waa degan tihiin, laysuma hayo. Waa kaa badanahay markaan Awdal joogo. Awdal wixii ka dhacayana anigaa dhaqaajin karaya. Igu shaqayso, shaqaysaba Ismaaciil Cumar Geellow, shaqayso, ii soo dir waxa ii soo xawil, naasaan dhuuqaya iyo ii soo dir. Yaanay Khadraxayd igu kaa dirin. Ya wixii Khadra igu kaa diraysaa, Khadra yaanay igu kaa soo dirin. Khadra waa dhimanaysaa, waa la noolaanaya, dad kalaa imanaya, annagaa talinayna. Aan regionka ku baashaalo, gobolkan aan ku baashaalo, adna ila qayil. Ninka aan taa rabin, adeerow, labadeenna isu waalanayna. De adna buug baad nolo, buug miyaad cunaysaa markaa? Buug maxaa ku falaysaa? Buug miyaa la cunaa? Buuguma gobol xagguu ku geynayaa buuggu? Madax buu Soomaaliya kaaga dhigayaa miyaa? Haddaa buug iyo kutaab madaxa aad soo sudhato sidii habar waalatay oo adeer, waa been, waxba kama jiraan. Muhiimaddu waxa weeye inaynu regionkii dhisanno, sidaa qolada Dhulbahanta gobolkoodii u maamulanayso. Ciise cadaawad inagama dhaxayso, waa dad Soomaaliyeed oo walaaladeedaa wey, waa dadaannu darisnahay, isdhallay, isnaqaan, isu egnahay. Ciisaha shishe Cafarta u eg marka laga reebay, Ciisaha soo xigoo dhan waa isu egnahay. Waxoogaa kuwa Cafarta xigabaa ismadmadoobeeyo, Cafarta isu ekaysiiya, laakiin intana soo xigta waa isu qoran, isu egnahay runtii, absolutely. Marka yaa laydin sirin, yaa laydin sirin, yaa laydin sirin. Khadraa laynagu soo dhex tuuray. Nimankanu 1926kii bay ka fakareen, Khadra bax ku soo xawileen Jabuuti. Bal xaggay ka yimaadeen oo Jabuuti say u yimaadeen? Balayna dhex joogta, baladaasa isu keen dhex dirta. Aynu tashanno, aynu ka tashanno. Haddaynu rabna aynu isdillo, aynu ku dagaalanno dhulka. War waxaan aynu iska saarno. Soomaalida waanu ka go'aynaale, innaga gobolkeenna inay qaataan raba, wax kale uma waalanayaan, gobolkeenna inay qaataan bay rabaan. Maxaa khasaarahaynu ku qabnaa? Waa maxay? Gobolka Awdal haddii Somaliland la ictiraafo, muxuu Awdal kuu tarayaa marka? Awdal maxaad ku falaysaa haddii Somaliland la ictiraafo? Addis Ababa adigoo u guuraa kaaga khayroon, iskaga tega. Waayo Awdal haddii Somaliland hadday dal noqoto, Awdal wax sharafoy leedahay ma jirto. Waxay la mid tahay diinlaweeyaasha Majuusiga la yidhaah ee dabka caabuda bay dadka Awdal la qiimo noqonayaan, ee qiimaha aan lahayn ee lagu dhex dila Iiraan iyo meelaha lamid ay ku nool yihiin. Awdal waxay sharaf ku leedahay inay gobol yeelato, isu taliso, dhulkeeda ka taliso, ay xaaraan ka noqoto in Hargeysa looga taliyo. La mid noqoto haddii la yidhaha hilibka doofaarka ma cuntaa, wuxuu hilibka doofaarku inaan cunaa wuxuu ila mid yahay in Hargeysa layga taliyo. Qadiyadda waa in halkaan laga gaadhaa. Hilibka doofaarka ma cuntaa? No, hilibka doofaarka wuxuu la mid yahay in Hargeysa layga taliyo. Pointigaa maalintaynu fadhiisanno oo aynu isla garanno baynu dadkeennana u arrimay. Wadaad yar iyo ugaas iyo wax cuwaamad sita iyo habar googara sidata iyo waxaa adduunka lama qiimeeyo. Waxaa la qiimeeyaa bulsha waxay rabto. Bulshadaas waxay rabto, bulshadeennu qiyamka aynu rabnaa waa sharaf, waa dowladnimo, waa ujeeddada aynu ka leenahay dowladnimada Soomaalida. Soomaalidu waa khaymi wadaniyiin wey. Maxaa dowlad Soomaaliyeed loo waayey 34 sano? Siciid Cabdullaahi Deni Garowe reerkiisa keliya mooye inuu isagu noolaada ma rabo. Kan halkan jooga ee Cira waa ogtiina, waa kaa Siciid xuduudkii Ingiriiska ka dulbooda Siciid Cabdullaahi la heshiiyey. Ninka haysta Kismaayo ee Axmed Madoobe la yidhaah, Kenyaati buu soo kaxaystay inuu Soomaalida kale ku muquuniyo.
Xasan Sheikh hadduu rabo dabadu basbaas soo marsanayaayo, Ugandhis buu soo kaxaysanaya. War maxaa ku daba dhigay Soomaali qashin quba inuu kuu taliyo adiga marka? Soomaali xunoo liita oo fataal ah oo noloshiisa dhanba jaajuus oo kabaha masaajidada ka xadaa inuu kuu taliyo saad u ogolaanaysaa markaa? Dayacay dhala ah oon adduunyada qiimo ka lahayn. War Soomaali inuu kuu taliyo sharaf ma leh. Inuu Soomaali inoo taliyo waa inaynu diidno wey. Gobolkeenna waaba qaadanaynaaba haddaynu rabno, Addis Ababaynu geynaynaaba, 4 kiilo baynu geynaynaa. Abiy Axmed oo ku qayl baanu leenahay, ku shaqayso, ku dhaanso, ku caana dhuro, ku noolow. Noo keen barantumaha, noo keen. Oramadaa loo qaybiyaa baa la yidhi barantume iyo booran. Barantumaha noo keen. Boorantu jinni bay waagtahay waxoogaa, barantumaha yaan loo caana dhaansanayna. Soomaaliga xun ee qashinqubka ee fataalka ee noolaanaynin ee dabada basbaaska soo marsanaya, 14, 34 sano iska daba wareegaya, ee ayga aygu dhalee munaafaqa ah, inaynu iska fogayno oo aynu adduunyada binu aadamka rasmiga ee daanyeerka roorka aynu u tagnaba, aynu la shaqaysano wey. Soomaaliga iyo daanyeerku maxay kala duwan? War daanyeerkaa ka fiican Soomaali xun inuu ku taliyo. Marka weliba Soomaalida kuwii ugu liidatee fataaliinta ah ee laftinagaaba inoo talinaya Hargeysa joogay waa kuwii fakadka ah ee baxsanaya, Soomaalida ka baxsanaya. Ya waa kii fakadka ahaa, waa Faysal Cali Waraabe iyo lafti nagaa iyo gruubka noocaasa. Marka dadkeennu waa inay gartaan, war waxaynu rabnaa waa inaan laynoo talinin, unan inoo talinin waxaynaan mudnayn, wax aan khayr lahayn inaanu inoo talinin. Aynu tashanno, qolada Ciise aynu la heshiino, Ciisuhuna ha gartaan. War adduunyadu ma aha buug lala cararay iyo xaashiye korka lasoo sudhaa. Buuggu Soomaaliya inaad wasiirra ka heshaan miydaan rabin, Ciisow? Ma buug baad wax ku helaysaan? Aynu wada tashanno, regionkan aynu dhisanno, Soomaaliya inaad wasiirra ka qaado. Mise Soomaaliya inaad wasiiru dawle ka joogtaad rabtaa, dabeedna buugga aad cunto ood buugga aad ka dhigata sandwich? Ya buugga yaa idinku diray? Buugga yaa idinku soo salliday? Buugga iska hayso, xaafadihiina dhigto, iska akhrista, waa normal. Meeshaad rabto ku fur, Saylac la aad, Lughaya la aad, Boorama, adduunka xajka la tag haddaad rabto. War aynu regionkan u tashanno, yaan laynoo talin. Kuwan inoo talinaya aynu layno, meesha aynu ka saarno groupkan. War buugga annagu waa ogola, buugga weligayba maanaan diidin. Qalalaasihii dhalinyaradu samaysay marka buug san buug qabiilka Ciisaha la yidhaha waxbaana ka dhexeeya, dab baananu ka leenahay. Annagii Ciise intaanu ishaysanno systemka SNM wuu jirayaa, taa ogaada. Sababtoo Berbera lanagu maalayaa, adeega Berbere aanu ka soo qaadanayno, dharka Berberaanu kala soo degayna, raashinka Berberaanu kala soo degayna, shidaalka Berberaanu kala soo degayna, ay haddaanu soo iibsanna xataa Berberaanu kala soo degayna. War wax kastoo bini aadamku gata Berberaana hortaagan. Ciise dooraaluu haysta, dooraala ii sii daa, naasaha dooraalaan dhuuqe. Gobolkan adigaale gebigiisaba qaado. Awdal ayaa ku siinaya, gebigiisaa ku siinaya. Awdal ku ciyaar, dooraale ii dhaf, dooraalaan dhuuqaya. Faham bahasha markaa, aadna gobolkiina ku shaqayso, matalaadaadii Soomaaliyana ku adkayso. Binu Axmed iyo qabiil waxaa Binu Axmed ma jire, dir baan jirin, dir iyo dirin dir bay noo baxsheen, darisaa waayeen buu yidhi. War dir qabiil la yidhaha xataa ma jiro. Waxaas qabaa'ilka Soomaalida koonfureed waqooyi yaalla kuwaas waa la yidhaha, laakiin annaga dir lama yidhaha. Ciise saasaanu u darisnahay, ehel baanu nahay, saaxiib baanu nahay, waa isnaqaanaa. Iska ilaaba, yaan laysu keensallidin. Qoladanu SNM baa kula shaqayseen. Maalintii Somaliland la abuuray mayay yidhaahdaan Ciisaanu madaxweyne ku-xigeen siinaynaa? Annagay nagu baadeen, madaxweyney baad noo siiyeen. Waan diidannahay, laakiin qab baa nagu jira. 13 xildhibaan baanu haysannaa, madaxweyne ku-xigeen baanu haysannaa, naasaanu dhuuqaynaa. Hargeysa haddaanu tagna gabadha ugu quruxda badan noo guurinaya. Waxaasoo dhan ku qanci mayno. Hargeyso oo dhan haddaanu guursanno ku qanci mayno. Burco oo dhan haddaanu guursanno ku qanci mayno. Waxaanu ku qancaynaa keliya gobolka yaga. Bilaash baa lana ku siinaya, hablaha bilaash lana ku siiya, guryaha bilaash lana ku siiya, adeeggaa bilaash lana ku siiya, wax kastaa la noo soo guraa, waa lana masaajeeya, waa lanoo duugaa, haddana waa diidanna, lanagu kari waa. Hargeysa haddaan caawa anigu tago waa lay masaajaynaya, waa lay soo diraya qofii masaajeeya iyo haddaan la kuuroya, haddana ma ogoli, laygu kari waa. Laakiin Jabuuti haddii Khadraxay dhibato waa tegaya. Jabuuti waa jeclahay runtii, Haddii balse Khadraxayd baa ka baqaya. Khadraxayd waxaa filimaanta horarkaa ku daawaday qof u eg. Habeenubaa iyadoo inay cuntaa ka baqaya oo ilka la soo baxdo oo igu noqota haddii Alla kuu rayo horar iyo wixii kasii liita. Waa tegaya, laakiin maalintay dhimato waa tegaya, waa oga, waa ka baxay, waa islaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, waxa maad hambeyn oo wallahi alcadiim ya. Ninkii Cabdiraxmaan ee halkaas soo ordayna, wax alla waxaan ka qorno iyo wuxuu ku doodayay iyo qodob uu qabsadoo lagala hadlo horta ninkaasi ma jirin, laakiin hadal maad hambeyn. Dhalinyarta Gadabursigana waxaan leeyahay, raggiina balaaqiga ee siyaasadda fahansanay markay hadlayaan ay cidla doodayaan, jifa hebel baa lasoo qaado, waan jawaabaya lama yidhaahdo. Mayga iyo hadalka waa la isku daayaa. Ninkaan adeerkiina hadalka qaadanaya ayaa lagu ixtiraamaa, dabadeed dhegeysaa laga noqdaa. Hadal ma seego generaalkan guud ee beelaha Gadabuursi, nin hadalku seega maaha. Marka ha la barto sida qudhadeeda lasku ixtiraamo. Eedin adeerkaa yacni dooda markuu galayo qaadanayo aduu daba fadhiisatid. In soo dhawaada markaa saa usoo kala horeysan u kala qaata mid mid.
Waaye, anaa ugu horreeyey. Ma jiro adeer, waan aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay walaa, si fiican baad u hadashay. Laakiin waxaa jira wax aan ka baqayaa jira, ma ogtahay? Dhankan maxaa la yidhahdaa, buugga xeer Ciise lagu qabanay Seylac, waxaan ka baqayaa, ma ogtahay, inuu dhici waayo, sababtoo ah dowladda maxaa Somaliland ee doorka waxaan ka baqayaa inay ilaa imika, ma ogtahay, may dihin waa lama dhigin, way ka aamus, laakiin waxaan ka baqayaa inay hadhow toolo tiraahdo in buugga xeer Ciise Seylac lagu qaban maayo, waa la diiday. Kadibna ree Awdale ay seexise ku tiraahdo: "Ree Awdale waxaad tihiin ree Somaliland, waxaad doonaysiin waa idiin yeelnay." Kadibna ay farxaan ree Awdal iyo Gadabuursidii, kadibna ay saa ku aamusaan, ay maxaa mishinkii ahaa, maxaa la yidhahdaa, Awdal Statekiina ay xagga ku iloobaan.
Su'aal, Sultan.
Bal taa hadday dhacdo, adeerow, ka waran bal?
Guulaystow, su'aal ku Guulaystow Sultan, innaga buugga maxaa inagaga qaldami karaa? Haddii la qabtiy haddaan la qaban, buuggu ma xil buu kaa qaadanaya mise naag buu kaa guursanayaa?
Soo daa, soo daa.
Buuggu innaga muxuu inoo dhimayaa?
Maye dee imika Samaroonku marka hore way iska hordooni, moogtahay, iminka buuggan bay ku kaceen.
Maya.
Ile way hurdeyna wax kiciyaa loo baahan.
Eeg. Wareeg Dhalinyaro isqabad, eeg, dhalinyaro iyo waxa iska dhaaf. Eeg, Samaroonku inuu dagaalamo waa u baahan nahay, baahi baa u qabnaa, laakiin buuggu muxuu innaga dhibaato inagu yahay? Dee buuggu muxuu macno samaynaya innaga iyo Ciise inaynu isqabanno, aynu isdilnaa waa dow gooni ah, laakiin muxuu buuggu yahay?
Wax dhibaato ma
Maxaa buugga ka faa'iidaynaa innagu?
Ba inuu qabto, inuu dhacay, inuu dhici waayo.
Ama ha dhaca ama yaanu dhicin. Buugganaad sheegtay Kiristaan buug ha la keeno. Eeg, buug innaga wax dhibaato aynu u qabno oo ma isqabashada la isqabtay ee laysu xiniya sheegtay maalintii dhaweeda Saylac dhallinyaradu aaday, daruufta halkaa taalla waa la xallin karaa, laakiin cudurka weyna ina haystaa waa Somaliland. Eeg, problemka weyn haddaad waxaan qiimo samaynayn, haddii Ciise buugga loo diido, adiga maxaa kugu kordhaya? Bal hadda ka jawaab, maxaa kugu kordhaya?
Waxba igama kordhayo, laakiin waxaa lahaa
Reer Soomaaliyeed saw maynaan colloobin oo aynu darisnahay oo waxaynu wada leenahay, waxayna ka dhexeeyaan. Waxa isu kaa salliday ee dhallinyarada meeshii la odhan jiray Saylac geeyeyna waa Somalilandta. Somalilandta niqaam bay intay dhallinyarada geysay bay soo xidhay haddana.
Sidii uu ula hadlay barasaabka gobolka Awdal ee ay duubeeni.
Wada safraynay ka dhex muuqday aragtay, dabeedna waxay sawiratay armay deegaankaagaba ka yimaadeen. Saanu u wada sheekaysanaynaa, sheekadu isuula kaaya qabsatay. Qoladaa dhashay waa adiga ku garanayo, reer Qabri Daharaa tahay, iyaguna dad Soomaaliyeed bay tiri, moogtay, may odhan Qabri Dahare, gabadhii ogaadeen. Marka reer waqooyiga qaarkood waxaa lagu waa bilowtinimada tii ugu xumayd baa haysatay, tooyasho inkaar ah bay qabaan. Marka odayga waa ka dhex galaya, kusoo noqo.
Mana dhaafayaan.
Gudoomiye, maalaha waxyaabaha la yaabay, qofku yiri ma fahanta, wuu ku sheegtayba qofkan waa Soomaali, anaa matala, anuu ii socday, qofkii waaba ku sheegtay. Yaa taa ma oran kartaa mugta? Ma dhihi kartid, ceb weeye, ma fahanta?
Waa ceeb wey.
Haddana aduu ku sii daynayaayo, ku furanayaayo, wuxuu rabaa inaa xorriyadaada hesho socotid. Haddaad dhahdo marka yaa ta, adaaba discriminate, xaaraan baad aaminsan tahayba mugta.
Aadiya discrimination ma samaynaysaa?
Adaaba fidinayaba, xaaraan fidinaya. Ninkii inaa walaalla waa mahadsan tahay, degmadee ka timid, aad degmadiisii ogaatid, aad dhaadiniyo, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Degmo fiican baa ka timid, reer Bride yaa ku soo koriyey oo ilaa mogta waxaa la rabaa in runtii laysu sheego mogta see u soo kortay aad ka wareysatid mogta soomaalinimadiisa, ninkaa ninka fiicana xaggee laga helaa baad leedahay mogta.
Aad iyo aad.
Laakiin yaa tahay iyo balaayo iyo fi qofkii waa inaa isa sii barataan degmadii markaa ogaatay qofkii waaba garanaysaaba mogta.
Ha, degmadii markaad heshay waad meel baad ku tirin kartaa, waad haysataa.
Haa, laakiin inta soo istaagta si qayaxan yaa tahay, Soomaali yaa ka tahay, war naga tagna calada inuu ku dhacday oo khaatib billah idinka tahay miya ummadda waabad la yaabaysaaba mogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi waa u joogay oo qofkii maalintaasuu hawshaasi nagu dhacday. Waa first time aan arko qof saa usoo indhacadoo dadka weydiinaya. Gabadhii bay toohiyato, gabadhii deegaankaygii bay garatay, carruurtuna waa ayay ku tiri.
Macallin baan lahaan jirnay oo ree Awdala oo xisaabta noo dhiga mogta oo dhib badan aad ku wareerinayo lojiga xaggeeda, ma fahamta? Intuu ku weydiiyo wuxuu ku leeyahay xisaabtan intay tahay lama rabo, yay tahay xisaabtan abtirsigeeda iyo qabiilkeeda sheeg reerka ilaa waxa muuqdaba reerkiiba waa taqaanaano ninkaa reebel baad leedahay ka reebel adigu waxaad sheegtaa xisaabtan qabiilkeeda, ma fahamta? Marka de ma wada ma taqaanid dee mogta, ma waa inaad dhahdaa ma aqaan.
Ma aqaan, ha.
Ha, tusaalayaashiibuu kuu samaynayaa markaa mogta wuxuu ku leeyahay waa tanaa. Marka wuxuu ku leeyahay waxa aad qabiilka ku sheegayso wax la yaqaan maaha, waa ruux, waa sidaan oo kale, waa inaad xisaab ku baartaa, waa inaad results ku soo baartaa, sababtaa waxa aad ka rabtid waxaan qofkan aad leedahay yaa tahay, midabkan waxba ma bedelo, yaa tahaydaan waxba ma bedesho, shaydaan buu noqonaya hadduu hooyada ha dhasha hadday rabto.
Aad iyo aad.
Ha, shaydaankaaba yaa tahay ku ammaano dadka mugtahay, isagaa wuxuu dhaha anaa dadka ka fiican. Waad aragta dee marba haddaad yaa tahay qofka la geshid, laakiin haddaad logic iyo caqli iyo xisaab iyo aad la geshid maaragta waxaa imaanaya degmadii in la camiro mogta oo laga shaqeeyo.
Xaqiiq.
War dadkan dhaqanay ka tahay waxaas, weligoodna ma joojinayaan. Saan u arkay aniga. Dhiiggay kaga jirtaa, dhiigga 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 iyo lafaha iyo dhooxay kaga jirtaa weligoodna.
Way isbedelayaanu waxyaabo cajiibka ah. Mar hore dadka qaar baa kala duwan, ma og tahay? Qolyahan aynu hadda reer waqooyiga ah qaarkoodu Muqdisho iyo Soomaalida kale kusoo dhex koray. Waa mid reer Jabuuti oo reer Jabuutina ah, isir ahaanna reer Awda ah, oo dee wuxuu soo dhex galay qolyahan tooyashada, moogta, istooyanaya. Dabeedna mid reer Muqdisho ahaa laakiin dhalasho ahaan reer Hargeysa ah bay soo booqday. Oo dee nin odayo oo maskaxdiisu furan tahay oo dee ummadda Soomaaliyeed la jaan qaaday. Dabeedna kii reer Awdal ee reer Jabuutiga ahaa oo ku afbartay qolyahan tooyashada baa isla markiiba la soo boodo oo wuxuu ku yidhi, ma reerka yagaa tahay, moogta? Markaasuu ku yidhi, warmaya ninkanaa saaxiib lahay, mudaabiyad baynu joognaa ya.
Dhaqankooda saas waa.
Matuulaynu taagannahay. Marka waa mushkulo weeye. Dadka Soomaaliyeed qaybo ka mid a haysata, haba u badnaadeen reer waqooyigiiye.
Nimankaasa ani ku arkay, cid kale kuma arkin Soomaaliya.
Ha, qof indha cad oo isdhahaya qofkani armuu cidduu maxaad ka tooyanaysaa? Qofki waa Soomaaliya, af Soomaaliya buu kula hadlaya, region baad weydiin kartaa, regionkaasuu ka yimi. Ta kale dee safar baabaad isu aragteen ama kadis baad qofki ku kulanteen inaad tohoyashtaa maxaa kuma samaynayso? Dee dad maad raadinay.
Niyo, midda kale in adeer waxaan ku weydiiyey ereyga ninka la yidhahdo generaalow, ereyga laandheere, laandheere waxba u naqaana annaga, ma fahamti?
Haye.
Aniga laandheere marka la yidhaahdo ninka waa nin laandheera, maxaad la aadaysaa mogta? Ilaa luqadii af Soomaaliga waa inaa la aadaa waxa la yidhaahdo luqado kale iyo shuruuc iyo halbeegyo iyo ilaa luqadda Ilaahay baa wuxuuba leeyahayba ina fi khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum, soo maha?
Aha, marka hore waa diidnay.
Goor dambaad aragtay baasha adduunkii oo dhan in lasoo qabsaday.
Maashi goor dambaa la baraarugay, moogta.
Niyow, marka nimankii fiiri, dadku adduunkii oo dhan doodaha ka taagan nimankii niyow waad u jeedaa waxa ka taagan, awooddii oo dhan waa laga qaaday. Hadda qoladii Maraykanka waa baa soo harto waalatay, ma fahamtay?
Marka 10kan sano uma eka 10kii sano hore. Dadka degmadu waxay rabaan baana soconaya. Dadka Soomaaliyeed taa in loo sheego weeye mogta.
Aad iyo aad.
Meesharow.
Ha.
Waa aniga jiq bay igu tahay niyo.
Haye.
Ee visa iga raba inaan qaato.
Waa miyaad baxaysay?
Ha.
Xaggee u socotaa?
Waxaan u socdaa Awdal.
Warniyo adii maxaa ku wareeriyey? Subxaan Allah, Etoobiya Addis Ababaad goosanaysaa, ma fahamta?
Wani waa necbaa kuwaas.
Ee Dubay marka gooso.
Adduunyaa ma rabaa inaan maro sooma.
Aa, Dubayda mar Haddaan Addis Ababa rabay.
Dubay. Haddaad Addis Ababa rabin Dubay fiiri. Hargeysa inta jeeraan ka degay ma taqaanaa, anoo u socdo tuuladaydii.
Sax.
Weligayna dee ogow buufis baa ka qabaa meel waxa aan ka aaminsanaa war rabbil cusa inaana been kuu sheegin, waxaan ka aaminsanaa meesha
Horta miya Sax.
Meesha dadka in lagu dulmiyaan ka aaminsanaayo, qofka la iska xirto, qofka uusan xuquuq lahayn oo ay ku baadayaan oo ay ku marinayaan. Haddana saas ay tahay inta ka dego ayaa waxaan aadi jiray gurigayga, ma fahamtay?
Warmeer ninka la yidhaha anigu reer Puntland aad baan u aqaanaayo. Reer Puntland Soomaalida waa dadka keliya ee xorta ah. 2001dii laba.